Saaxiibkay waxaan go'aansanay in aananu noloshayda qof kale nagu labeeyo, aananu guursanba, because
Waxaanu ogaanay qof qalbigayga u qalma inaanu jirin. Magacaygu waa Dabadhuub Kumaar, tanna waa sheekadayda.
Tayga. Magacaygu waa Tayga Khan, tanna waa
Waxaan wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan caasimadda Adiis.
Aniguna waxaan ku dhashay Hong Kong, tuuladiisa Bombay.
Aniga qudheeda waxaan ku dhashay Minnesota, gaar ahaan magaaladiisa Wajaale.
Waxaanu nahay laba saaxiib ah, in badanna macallimiin soo ahaa. Waxaanu kala dhignaa fiisigiska iyo historyga.
Anigu waxaan dhigaa maadada fiisigiska, taasoo dadkaan ka dhigo qofka isku kay waala dareere.
Dareere shuf. Aniguna waxaan dhigaa maadada historyga oo aan ku baro dadka xanuunada caafimaadka sida shuban biyoodka. Xanaanooyinkana waxaan dhigaa qalabyada dubaha, masaabiirta iyo maxaadhka iyo miinshaarta.
Waxaa igu la yaab badnaa intaan macallinka ahaa inuu maamuluhu uu 9 sano lacag iga cuno, balse markii dambe aan ku xanaaqoon dareeraba ka dhigay.
Shuf shuf. Aniga wax caqabad ah oo aan dheef ahayn kalama kulmin, because hablahoo keliyan wax u dhigi jiray. Wallahi waa su'aal fiican. Anigii saaxiibkay waxaan go'aansanay in aananu noloshayda qof kale nagu labeeyo, aananu guursanba, because
Waxaanu ogaanay qof qalbigayga u qalma inaanu jirinba.
Hawaara jacaylku haa, ciyaal wey joogaan. Waxaan leeyahay laba carruura.
Labada carruureen adeerku wayna waxaa la kala idhaa Fayse iyo Mukhtaar.
Ugu horrayn noloshaydu waxa ay ka soo bilaabmatay fiqiir, haddana
waxaan noqonnay tujaar.
Waddankayaga waxaan jecelnahay inaanu ku soo kordhino horumar,
sida warshadda roodhida, ta qasaca xabuubba iyo ta kale ee taydha.
Of, su'aal fiican baad weydiisay. Heesaha fanka waan jecelnahay, weliba heesihii hore.
Sida heesaha dhacdhac habeenkii saqda dhexe, dhac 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 dhac.
Dukaankaasay gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa, bebi dartaa waa baqooya, aniga dhanba waan bukooba.
Bestay waa baabooya.